Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya ummadda Somaliland meel kasta ay joogto oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta lifekeennan wuxuu ku saabsan yahay arrimo fara badan oo ah xasaasiya oo ay ka mid yihiin shanta qaaradood ee Soomaaliya, shanta qaaradood ee Soomaaliya ay ka mid yihiin. Inta la soo gelayo waxaynu ku bilaabaynaa sidaynu u ognahay haddaanu nahay Isaaq in dhaqankii naga lumay oo hablaheenni miidiyaha isaga jawaabayaan oo ay iscaayayaan, isugu jawaabayaan. Waxaana ayaan darro ah ee isugu oo ugu wacan waxaa inay isku caayaan miidiyaha maamulka ina Biixi. Ninkii buugga caadhka ku qoray ee wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta dhaqanka ee buugga caadhka ku caayay, markii hablihii u jawaabeen, inuu maanta hablo kale kusoo diray oo ay qabyaalad ugu hiilinayaan hablihii lagu caayay. Taasina waa ayaan darro. Waxaan odhan lahaa caadh baad tihiin, Ilaahay ka baqa, sudohaad tihiin, midiyaha isaga jawaabaysaan iska daayi. Idinku eedda ma lihidin, eedda waxa leh maamulkaa isku kiindiraya. Waxaa kaloo ayaan darraa guurtidii tiri waxaanu xukunay buugga oo waa la gubayaa oo alaankaa wax allaale wax laga qabtay aana jirin. Taasina dhibaataday leedahay. Waxaa kale oo jira dhaqamo xunxun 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 oo meel allaale meel ay ka yimaadeen aan la garanayn oo ummadii Soomaaliyeed koonita koona lala soo galay. Waa ogtihiin Gaalkacyo waxaa ka dhacay, inanta yar ee la kufsaday ee la dilay. Waxa weeyaan caruuraa Laascaanood laga xaday ayaanu maqlaynaa. Waxa weeyaan dhaqan xumo dad Caraba ee Bagastaani wax aynaan garanayn ayaa maanta dhulkeennii hadheeyey oo dhaqankeennii iyo soomaalinimadeennii iyo dadnimadeennii baabiiyey. Taasina waa taa. Innaga oo ku bilaabi doona shirkeennan lifeka ah maanta, waxaan ka bilaabayaa oo aan idinku bilaabayaa khudbaddii Muuse Biixi uu Boorame ka jeediyey. Khudbaddaasi waxay daba socotay dhallinyarada qoljoog iyo qurbajoog ee ummadda Somaliland ayaa tashaday. Waxay ku tashadeen inay shacabkooda badbaadiyaan, shirkana lagu qabto magaalada Boorame. Hase yeeshee maamulka ina Biixi wuu ka war helay, wuxuu u kaxeeyey xusbigii Kulmiye oo yidhi guddoomiyaha lagu dooranaya. Wax guddoomiye oo lagu doortana aanay jirin, halkaas oo uu aflagaado beriyo ah uu ka jeediyey. Waxaan u sheegi lahaa shacabka Somaliland hadday yihiin bari iyo hadday yihiin galbeedba in aan reer barina wax allaale wax bari galbeed u qabaa aanay jirin, reer galbeedna wax allaale wuxuu bari yidhi aanay jirin, ee fidmada maamulkaasi wado uu ka jeediyey. Taasina waa taa. Waxaan kale oo aan u sheegi lahaa shacabku inay walaala yihiin, inay yihiin dad masaakiina, dad canshuurtoodii la cunayo, dad laysku dirayo. Waad ogeydeen, sidaa u ogeydeen, waa ogeydeen Ceel Afweyn 3da sannadood wixii ka socday. Maanta waxbaan idiin sheegayaa shacab yahow, masaajidada cagaf cagafya la mariyey, dogoblaa la baabi'iyey, magaalooyin baa la rafacay. Maxaa loo rafacay? Waxaa loo rafacayay in xoolo iyo beero laga samaysto oo dad ajnabiya wax loogu qabto, dadka meesha deganna ee walaala aana laysku diro oo la barakiciyo. Taasina waa taa. Ta labaad, Xirsi Cismaan iyo Ciise Muuse laysla dhaco. Magaalo yar oo Ciise Muuse oo Xirsi Cismaan ku dhex taalla ayaa layi degmaa laydinka dhigay, say isu dilaan. Habar Jeclo iyo Ciise Muuse waa ogeydeen Berbera iyo agagaarkeeda. Meel walba waanu ka daba shaqayna oo shacabkii iyo cuqaal nadiifa ayaanu wada shaqaynaa. Waa ogeydeen Bahararsame iyo Qayaad, guutadii 112aad ee kala dhex taallay in laga kiciyey. Markay waxba uga socon waayeen, waxaa la yimi galbeed oo watasalal waxa laga wada aad aragtaan, iyo dhulka 60 magaalo ee laleeyahay meel heblay qabanaysaa iyo meel heblay qabanaysaa iyo masaakiinta la doonaya in la barakiciyo, dhulkoodana dad kale oo meelo kale ka yimi la siiyo. Taana waxaan odhan lahaa in shacabkaasi aanu isku dilin, Ee intii wada degtaaba wax wada leedahay, oo ay ka digtoonaadaan oo ay ka iska ilaaliyaan maamulkaa fidmada wada ee uu ina Biixi hogaaminayay ina Kaahin. Taasina waa taa. Tas qodobkeenna saddexaadna wuxuu yahay beeshii la odhan jiray Isaaq oo noqotay Oromo, Oromo noqotay oo loogu abtiriyay imika Gidhisa. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, Dir baa la leeyahay iyo Oromaynu nahay. Dirka waxa weeyaan reer waa la yaqaanaa, waa dad koonfur dega, Itoobiyana dega. Bal Isaaqow, meeshanaad Dirka ku noqotay ee aad Gidhiso ku soo gashay, aad Oromo ku gashay, bal ka sheekee. Waxaan idin odhan lahaa, Isaaqow, fidmadan aa ummadda Ilaahay la dhex maraysaan, haddaad Dir wax ku qabanaysaan, Ciise dagaal baa ku socda. Reerka Ciise la odhan jiray dagaal baa ku socda. Dir haddaa wax ku qabanaysaan, Ciise wax u qabta. Taasina waa taa. Etoobiya maanta in Dir iyo Daarood loo kala guro maaha. Waxa weeyaan magaca Soomaalida inuu noqdo marka ugu horeeya muqadis meel taagan. Markuu magaca Soomaaliyeed meel kuu taagan yahay, markaa Dir iyo Daarood waxaad doonaysa ku isticmaal. Bal markaad se Dir aad tahay ee aad Tigrey raacdo ee aad Daarood adiga Tigrey wadalaysaan, sow adigana kuu iman maayo. Waxaan idinka digayaa, ummad yahay Soomaalida Etoobiya intii meel wada degtaaba maalnimo wax ku wada lahaadaan. Taasina waa taa. Qodobkeenna saddexaad wuxuu yahay Somaliland iyo Soomaaliya siday wada hadlayaan baa taalla maanta. Taas shacabkan ayaan u dhigayaa, balse fikradaydaan ka soo daynaya. Ma qof qof baynu ugu tagnaa? Ma jilib jilib baynu ugu tagnaa? Ma reer reer baynu ugu tagnaa? Ma degaan degaan baynu ugu tagnaa? Ma gobol gobol baynu ugu tagnaa? Bal sidee loogu tegayaa? Waxaa loogu tegayaa ilay dowladdan waad aragtaane ma matesho Somaliland, oo waa tan kala gurtay iyadii bari iyo galbeed kala saartay, ee sideedda xaafadood ee Hargeysa kala saartay, ee xaafadna argagixiso ku tilmaantay, xaafadda Axmed Dhagax markay wax qabsadeen argagixiso ku tilmaantay. Dowladda noocaasi ee tidhi wixii xaggaa ka xiga waqooyiga Hargeysa ilaa iyo bari waa jaahiliin, dee ma mateli karto Somaliland. Taasina waa taa. Sidii loo tali lahaa shicabow idinka idin taalla. Waxaan kale oo aan uga digayaa cuqaashan ama inay siyaasiyiin noqdaan ama ay inay dhaqankii ku noqdaan, labadaas ka dhaxayn mayso. Ninkan cuqaasha ah iyo isnimadan madax ku tiyoobay ee siyaasaddii sidaa ugu maran, ama inaad dhaqankiinni ku noqotaan ama inaad siyaasiyiin noqotaan, oo shacabkani uu samaysto cuqaal dhaqankii iyo diintii u haysa. Waayo waxaad arkaysaa isinkii dhammaaya reerka loo doortay oo dowladdii u ololeynaya, reerkiisiina kiisas lagu leeyahay. Taasina waa taa. Waxa kale oo mucjisaa khudbaddiina Biixi uu Boorame ka jeediyey ayaa waxay noqotay layaab, afkala jiid, argagixiso, amankac. Waxa uu yidhi haddii aanu nahay galbeed sidaa iyo sidaasaanu yeelay. Isumaba arko ninkan inuu madaxweyne Somaliland yahay, wuxuu isu arkaa inuu yahay madaxweynihii buurta kala jeexan oo keliya. Taasina waa taa. Waxaan kaloo idiin sheegi lahaa askarta ciidamada la yidhi waa qaran, anuu qaran ay yihiinna garan maayo. Waa og tihiin inaydaan mushaahar 3 bilood qaadan, waa og tihiin inaydan haysan dayactir, waa og tihiin inaydan dawo haysan, inaydan wax allaale wax haysataa aanay jirin, waa og tihiin inaydan saad haysan oo aad rasaastiin iibisaan oo aad masaariifsataan, qaarna qoryahoodiiba ka raaman yihiin, cid allaale cid la difaacayaana aanay jirin, oo masaakiin guryahoodii aad tuma tihiin. Waxaan idin odhan lahaa nin walowba qorigaaga dib ula soo noqo, xaafadiinna la kaalay, oo beelahaa aad nabadda oo beelahaa aad nabadaynaysaan, wax allaale wax idiin hayaa oo wax idiin yaalla halkaasi aanay jirin.
Aan odhan lahaa saadkiina halkuu yaallo waanu ogna, halka uu saadku yaallo waanu ogna, idinkuma filla. Anigu intaa u dhaafi maayo, waxaan u sheegi lahaayoo keliya uun inay iskaga soo dareeraan oo nin waliba aanu halkaa kusii raagin, qorigiisa dib la soo noqdo, xaafadiisa la yimaado. Waayo wax qaran oo la difaacaya ma jiro, wataa la kala saaray dadkii, bari iyo galbeed loo kala dhigay. Bal ma bari baad difaacaysaa mise galbeed? Idinkuba idinkaabaan idin dhiibay ciidamo iyo qaran. Madaxweynihiinniibaa waxaa ku khudbadeeye bal labada qaylo qayladee baa raacaysaa? Ma galbeed baad difaacaysaa mise bari? Sanad iyo beelaha walaalaha isoabtigaana waxaan odhan lahaa ee wada dhashay, yaan la isku kii dirin. Fidmadaa Hargeysa ka socota ee sideedda xaafadood ee Hargeysa isku dirtay iska ilaaliya. Idinku tashada, ka tashada, ka tashada oo yaan laydinla soo gelin munaafaqadda. Khudbadiisii waxaa ka mid ahaa, haddaynu hore usii soconno, inan yaroo ka timi bariga Burco ka timi ayaa waxay ina Biixi weydiisay su-aal. Waxay tiri saami qaybsigii dee haddaanu nahay Cabdalla Arab waxba ma hayne, mee saamigeegi? Wuxuu ugu jawaabay Celib Arab walaalkaya weydii Celib Arab, bal ina Biixiyo waxaad siisay maanta ka sheekee. Arab wax allaale wax kugu qabaa ma jiraan dulmi ahayn, ma garanaysaa? Waxaa kaloo aad xidhan Aadan Sunni oo aanu ognahay oo xanuunsanaya oo jeelka iminka dee sakaraad ku ah oo askartii qoryahay la dhacday xundhurtu dallacsan tahay. Wax allaale wixii ku dhacaa ina Bixiyo adaa lagu haystaa ogow. Waanaad horena waad u ogeyd reerihii beelihii la gubay. Arab godabtiisa iska daa ayaan ku odhan lahaa, taa dhinac uga baydh. Ninkaana ha loo soo celiyo xornimadiisii islaamka. Taasina waa taa. Waxaa kale oo jira maanta oo aan ka hadlaynaa xusbiga Kulmiye marka Boorame ku qabanayay shirka, xukunkii dawligahaa ayaa ka qayb galay, hadday tahay taliyihii bilayska, hadday tahay taliyihii militariga, hadday tahay guddoomiyihii maxkamadda. Bal waa yahay markaa yaa loo ashkatoonaya? Ilaa waa wada Kulmiye, wixiiba buurta kala jeexan bay gashaye, bal yaa loo ergoonaya? Markii janankii ciidanka booliiska uu Kulmiye noqday, ee janankii ciidanka qaranka uu Kulmiye noqday, ee maxkamadda guddoomiye maxkamadda uu Kulmiye noqday, xaggee la qabanaya? Markaa waxaan idiin sheegi lahaa maanta, niman yahow Somaliland, waad aragtaan halka laydinkala marinayo. Shacabkaan la hadlaya, waad aragtaan halka laydinkala geeyey, qabyaaladda waxa laydinku kala saaray, halka ay marayso, sida ay u socoto. Waxaan idin odhan lahaa shirbeeleedda qabsada oo cuqaashan hadday siyaasadda ku maratay cuqaal nadiifa, reer walowba waad sogteen. Ninka waxgaradkaa waa garanaysaa, reerkiina ku jira ragga waxgaradkaa waa ogtihin. Reer walowba waxgaradkaaga dalbo oo waxgaradkaaga waxaad tiraahdaa tali tali oo meel isugu kaalaya, oo ama beele u heshiiya ama gobollo u heshiiyo, meel isugu kaalaya oo badbaadiya shacabkan inaan intaan civil war ka dhicin. Nimankanina waxay ururinayaan civil war, intaasay u saarantay civil war, intaasay u saarantay. Meel la qabanayaana ma jirto, loo kala qaxayaa maanta. Taasina waa taa. Ta labaad, maanta haddaynu gadhase noqonnay, berritana maxaynu noqonaynaa? Bal maanta gadhasaynu maraynaaye oo oran baynu noqonnay, berritana maxaynu noqonaynaa? Dad jira oo jiray oo joogay oo baynu nahay, Soomaalina shaqo kumanayn, qaarra kuu kaayaabay sheegteen. Waxaan kale oo u mahad celinayaa maanta dadka shacabkaa Somaliland ee ka dagaalamay ee ka dhiidhiyey dagaalkii badda lagu soo qaaday Soomaaliyeed, ee yidhi annagaaba ka dagaalamayna haddii koonfuri dagaalami weydo. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Walaalnimaduna waa sidaa, iyaguba dekadii Berberay difaacayaan. Waad aragtaan wax marka waxaynu isku hayno waa meesheeda, laakiinse maanta marka Soomaaliya la soo qaado, horta marka ugu horreeya waa inuu noqda muqadis. Soomaalinimadu waanu ku wada abtirsanaa, waxaynu inagu isku hayno meesheeda halkan inoo dhig. Laakiinse marka maanta Dir iyo Daarood laysu kala saaro, Dir iyo Daaro marka maanta laysu kala saaro ee berito Soomaalinimadii halkaa lagu tuuro, maanta waxa weeyaan marka ugu horreeya Soomaalinimo, marka xigtana Dir iyo Daarood waxay wada leeyihiin ay wada yeeshaan.
Markaa in ma rag doonaya oo ku adeeganaya ismo ku adeeganaya oo xumaantu la talax tagtay, waxaan uga digi lahaa inay ka joojiyaan shacabka Soomaaliyeed waxay ku wadaan. Matalan reerka la yidhaahdo Geri dagaal baa ku socday. Daarood hadduu naf u hayo wuu ka celin lahaa, wax allaale wax laga celiyey ma jiro. Ciise dagaal baa ku socda, Dirra waa la sheeganaya oo halkana la wareegaalisanaya. In laga joojiyo shacabka la barakicinayo ee mar walba loola tegayo munaafaqadda ee qabyaaladda lagu kala gurayo. Marka ugu horreeya Soomaalinimadu waa inay meel taallaa oo muqadis nin walba ka go-anta. Markaa nin waliba meeshu u baxayo isagoo baxaya. Qoladan Somalilanderkana waxaan u sheegayaa Isaaq ee doraata Xabashida ahayd ee Migiste la socotay ee tii ka xigtay Males la socotay ee maantana Abiy la socota ee saa dambena wax kale la socon doonta. Bal horta yaa tihiin oo abtirsado ayaa tihiin? Ma Soomaali baa tihiin? Ma Kuukaayaa tihiin? Ma waxaan iminka laydin qorayaa tihiin? Malbaxaa tihiin? Ilayna sabadiinni ka guurteen. Maxaad isku sheegaysaa markaa? Dad jira oo Isaaq la yidhaahdaanu nahay oo halkaa ku noolaa oo jiray oo joogay. Markaa adeer anagu gadhisana ma nihin, gadhaasana ma nihin, gudhuufana ma nihin, tadhasana ma nihin, dalaahoonna ma nihin, cid kalena ma nihin. Dad Isaaqa baanu. Ka daaya fidmada cuqaashaa daalimiinta ee waddaay, waan idin arkaa, haddii kale waa idin wada abtirinaya. Ka daaya shacabkan waxa lagu wado, ka daaye. Taasina waa taa. Waxaa timi saxaafadda, saxaafaddaa timi. Tacaddi fara badan, fara badan, fara badan, fara badan baa lagu hayaa saxaafadda, oo Facebook wax ku qoray, news joornaaladu wax ku qoray, oo sidaa loo baabi'inayo. Sida Horn Cable wixii ka dhacay markuu suuqa Waaheen tagee. Waayo suuqa Waaheen ayaan maanta idiin sheegaya, yaanyada soo gasha 98% Muuse Bixi baa looga dhulku dadka ka qaaday. Marka waxaan idiin sheegi lahaa inantii Sagal ee ninku gacanta saare bilayska ee ilkaa ka qubay, xaqeedii ninkii dhibaabeeyey haddaan maxkamad la soo taagin, wixii meeshaa ka dhaca ina Biixi baa geystaha ogaado. Caarka lagu durdurinayo iyo ninka lagu yidhaahdo aadan sunni haddii faraal laga soo qaadi waayo uu jeelkaa wax ku noqdo, tiisiba ku noqoto, ina Biixiyo xaafadaada lagugu imanaya ogow. Way dhammaatay, waan waani way dhammaatay. Kacdoon shacab yaa wallaahi idiin imanaya, oo bilaahi idiin imanaya, oo tallaahi idiin imanaya, oo shacabkan waanu kicinayna oo waxa lagu wadaanu sheegayna. Dekedeennii Berberaan kusoo gabagabaynaya, dekedii Berbera ayaan kusoo gabagabaynaya. Marba markab Chinese leeyahay oo ka kulluumaysanayo laydh meel ka soo shida ayaa waxaa la yidhahdaa waa kaa kii qalabka soo siday. Shacabkan beentaa laga daayay. Taliskii ciidanka ee aad og tihiin wax allaale wuxuu ku koraysan yahay iyo waddaa laynagu siiya baa layidhi. Ninkii ina Cali Shire, ninkii ina Cali Shire loodhan jiray ee dee qaaday isagiiyo Maxamuud Xaashi been ee champianka beenta ya ayaa wuxuu yidhi, waa adigii ogaa dee uu ninka soo kaxaystay dilaalka ee uu xagga dambe madaxtooyada ka soo geliyey, uu yihi wasiirka arrimaha dibadda Guinea South baan wadaa. Markii laga bedelay wasaaradda arrimaha dibadda ee la yidhi war waxaan xaggaad kala timi, ee meel kastaba la eegay sawaba dilaal Guinea South ninkaasi deganba. Marka waa ninkii lahaa waddaana lagu siiyey, waddana lagu siiyey meeda marba dhagax yar meel hala dhigo oo la yidhahdo waa tan oo waddadana waxay isku xidhaysaa Wajaale iyo Ceegsaar. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa mujaahidkii Ciidagale u weynaa ayaa ka dhaqaajiyey maanta, wuu ka dhaqaajiyey, wuu iskaga tegey Faysal. Ya waa raggii naftooda usoo horay meesha markay iyagu xagga dambe ay ka hadaali jireen. Taasina waa taa. Markaa shacab yahow, waxaan idin odhan lahaa ama Caare ku biira ama ciil la golongala, qoryaha la qaato. Haddaan idiin sheegaya, wax hadhay ma jiraan, wax hadhay nimankan idinla hadheen ma jiraan. Haddii ay doonayaan wanaag, waa in shacabkaa faraha laga qaadaa oo xornimadoodii loo soo celiyaa oo saxaafadooda loo daayaa oo qof waliba aragtidiisa ka hadlaa. Qof waliba ma ninkaas 43 iyo 16 isu geyn kari waaye, 99 ku sheegay ya ayaad waxaa la yidhi nimankan idoorku, nimankan ogaadeenko dee mahmaha bixiya, ninkay ariga kala quustaan bay geela u diraan idoor.
Tii bayna haysataa. Ya taliya unug bay ahaa, taliya unug buu ahaa, xitaa taliya muu gaadhin, taliya qaybeed iyo taliya guuto toona. Midna navigator buu ahaa, navigator, midna sahan ku ahaa, labada korneyl ka awdhe. Marka dee waad aragtaan, anigu wixii aan idinla hadlayay waan idinla hadlay, waxaanu idiin sheegayna waan idiin sheegnay. Dee ama qabyaaladaas idinka tan weynaato ama shacab iyo walaalooba oo yaan laysku kiindirin. Awdal waa hooyadii samaysay Somaliland Borame. Maantana in lagu kala furfuro Somaliland intay ay yimaadeen, dee waxa weeyaan wax loo dul qaadan karaya maaha. In wax loo dul qaadan karayo maaha. Waxa weeyaan hooyadii Somaliland dhistay ee 3da bilood la fadhiyey ee guurtidaa maanta fadhida lagu sameeyey. Marka waxaan idinkaga tegayaa su-aalahana aad soo daynaysaan insha Allah bismillaahi kariim. Ya Xasan Cali Xaashi ku soo dhawow. Caynaanshe. Xasan Caynaanshe. Su-aalaha wixii su-aalahaya insha Allah bismillaahi kariim intaynu ka gaadhno. Su-aalaha wax.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan kuu salaamayaa Mujaahid.
Waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Aadaan muddaan ku dhegaysan jiray, waxaan idhaahdaa anugu xaggan laanta malaa waa ninka keliya miyir qaba baan is idhaahdaa.
Maasha Allah.
Malaa kolley anugu xagga horaan ku mariyaae, yacni cadaaladda iyo weyga, yacni dadnimada lehee, dhaqanka lehee, aqoonta lehee, waayo aragnimada lehee, yacni bini'aadanku waxbaad ku qeexaysaa, waxaad ku qeexaysaa runta waxa la yidhaahdo.
Waaye.
Runtii anigu dadka waxaan ku qeexaa ku dhaca iyo runta iyo cadaaladda waxa tahay.
Waaye.
Marka hore adigu nin saddexdaasba kolley anigu xaggayga ku calaamadsan ayaad ka mid tahay.
Aad baad inaad Aad waxaa la yidhi odayaasheenii hore waxay odhan jireen:
Hay.
Ilaahayow aqoonna ha nagu cadaabin, eexana ha nagaga tegin.
Hay, maasha Allah, maasha Allah. Horta kolley
Aqoontayada aqoontaydii baan hadlayaa, hay cadaabin. Haddaan se munaafaqad Ilaahayow ibaabi.
dhammaanteenba. Maasha Allah, dhammaanteenba horta aqoonteenaynu hadlaynaa, laakiin waxaa inoo raacda daacadnimadu. Qofku inuu daacadun ka noqdo waxa uu ka hadlayo ayaa muhiima. Daacad keliya waa honest bay gaaladu yidhaahdaan.
Haye.
Waxaad doonto caqligaagu ha yaraado, aqoontaada kale ha maadi iyo diiniba hadday doonto ha yaraato, laakiin ka Ilaahay ku siiyey oo aadka ka u muhiimka ah inaadun daacadun ka noqoto, indhahaaguna ay aanay muraayad gariina gashanine, aad si dhexdhexaada ummadda waxa way hortaasaa muhiimadda koowaad waa taas iyo aqoonta Ilaahay ummadda geliyey.
Waka. Hahe.
Ta dadka lagu min qiyaaska dadka lagu qiyaasaana waa midhkaa.
Sax.
Qofkaasi daacad buu ka yahay waxa uu ka hadlaya waa intaasun.
Sax.
Kolley arrimahan aad ka hadlayso dhowr goor baan ka hadlay, 23 sannadood baan ka hadlayay arrimahan. Waxaan u malaynaya anu ma garanayo kolley, laakiin 1993 ayaa nin wasiir ahaayo noogu yimid dalalka Yurubta ayaa su'aalo weydiiyey.
Ha.
Su'aalahan weydiinaya wuxun bay ahaayeen waxaa maanta taagan un bay ahaayeen.
Waaye.
Waxaan weydiiyo keliya, war Somaliland baa ku dhawaaqdeen, waxaana tidhaahdeen dalkiyo dadka waa layna aqoonsanayaa, dowlad baynu lahayn, UN ta ayna aqoonsatay. Cabdiraxmaan Tuurna waan dhegaysto, wuxuu yidhi war aynu federaalka qaadanno. Markuu Addis Ababa maraya BBC du wareysanaysay Burco dhexdeeda isagoo kale, war maan hayno aynu ummadda Soomaalida waxeedii o dhan halkan la nimaadno, safaaradii u yeedhno, caasimad kumeelgaara ka dhigno.
Dadku ha dego, ha xoolaysto, adduunyada halkan ay isugu timaado wixii wax haystaa.
Sax.
Isagana waan dhegaystay.
Waay.
Waxaa ninkii weydiiyey, war niyo wax malaa wanaagsan dadka aa leedihiin dowlad baynu noqonno, calan baynu qaadannay oo xorni baynu qaadannay oo UN bayna aqoonsato, Ingiriis wuxuu inagaga tegey innagoo xadle. Malaa maanta waxay ka wanaagsan inaad dadka runta u sheegtaan.
Waa sax.
Haddaa maanta halka saxa ah qaban weydaan, in badan bay ummaddaasi 20 sannadood iyo 25 buu Cabdiraxmaan Tuur u qabtay oo yidhi idinkoo halkaa taagan ayaa lixdankii toban toban baa u tagteene, idinkoo dareeraya idin Xamar tegi doontaan, waan garanayaa halkan London uu ka yidhi.
Ahe. De waad aragtaa.
Tiibay horta taagantay maanta, malaa 3 sannadood baa ku kordhay, 4 sannadood yaa ka khaldamay. Horta dee dadka anugu maalintaa waan yaraa runtii, da'daydu aad bay u yaray, laakiin taariikhdan hayey oo ta runtaa baan hayey.
Sax.
Marka dee dadka haddii runta loo sheegi lahaa maanta halkan may taagnaadeen, wax kale uga wareegi lahaayeen.
Waa horta inaadan Ilaahay qalbiga ha kuu daaye. Waad ogey, eeg markaad la doonayo in maamul ama wax la sameeyo. Waad ogeyd waxa weeyaan waxbaynu wada samaysano, wixiibaa waddadii loo sameeyey laga duway. Reer waxaa noqotay nimankan Isaaqa la yidhahdaa inay go'aanna ma doonayaan, inay dal noqdaanna ma doonayaan. Ummaddii kalena waa mashquuliyeenoo qurun bay dhex geliyeen. Ta dhibaatada meesha ka socotaa waa taa. Iminka nin Samaroona ama nin Hartiya hadlaya, faqash baad ahayd baa leeyahay, waxna waa wada leenahayna leeyahay. Sidee baa markaa wax loo wada yeelan karaya ama dal loo wada yeelan karaya? Markaa in xabad xabad loo kala dhaqaaqo ayay noqonaysaa, iyagii baa imika haystaba.
Horta haddaad dib ugu noqoto berigii Ingiriisku joogay, haddaad dib ugu noqoto 1954kii, haddaad dib ugu noqoto markii dowladaha hoose la sameeyey iyo deegaamaynta laba goor bay kala ahayd.
Sax.
Iyo markii dowladaha hoose la sameeyo 59kii ee baarlamaanka la sameeyey iyo deegaanka markii la sameeyey, horta waxay kala ahayd taariikho sidii lixda degmo markii la bixiyey loo qaybsan jiray wax.
Waay. Waay.
Laba degmo iyo 65 Isaaq baa lahaa, laba degmo iyo 38na waxaa lahaa dadka kale.
Waay.
14% ama 20% ama 15 bay dheeraayeen marka dadka kale la isku daro.
Waay.
15% keliya dheeraadeen. Maanta marka maamul la yidhaahdo, inta Isaaqa sheegataa, eeg labada degmo waxa weeyaan waa meesha la yidhaahdo Awdal.
Ha hey. Ha hey.
Marka sub distriga laga reebo, distriga kuwii ahaa Laascaanood iyo meesha la yidhaahdo Ceerigaabo
Ha hey.
oo ay haaf deganaayeen, Burco oo ay sub distri ku lahaayeen Buuhoodle.
Sax. Sax.
Yacni intaa marka la xisaabiyo waxa ka soo hadhay waa Burco oo rubuc kaa go'an yahay, Hargeysa iyo Berbere ahayd.
Sax. Sax.
Marka rubuca waxaad dheeraadka waxaad ku qaadanaysaa Burco oo rubuc kaa dhiman yahay iyo labadan degmaad lahayd.
Ha hey.
Horta intaasaa la kala qaadan jiray. Maanta 98% baa beesha dhexaysta.
Maanta
Wax kasta oo la yidhaahdo, wax kasta oo xukuumad xis waxaa doontaba keen, ciidan keen, kasami wax allaaliyo waxa dalka ka jira ee maamul la yidhaahdo, ama mid shicib oo private ha noqdo ama hay'ado international ha noqdo, hay'ado ha noqdo, maxaa tahay qaramaysan ha noqdo, waxaa doontaba dheh, 80% 98 bay beesha dhexaysataa. Waa 100%.
Bal ka war.
Waxaad ku darsataa
Ilaahay baan kugu dhaariyay, adaan kuu dhiibay.
Wasaaradda loo dhiibo, labada wasaaradood ama saddexda wasaaradood ee loo dhiibo, waxaa lagala baxaa caloosha. Caloosha waxa weeye macnaheedu inta inkamku soo galo ee dhaqaalu ka soo
Sax.
Inta inkamku ka soo galo wasaaradda, waad maqlaysaa?
Ha hey.
Wasaaradda inta inkamku ka soo gala lagala baxo calooshaa la yidhaahdaa, ayaa madaxtooyada la geystaa.
Haye.
Dabeedna qolofkaa looga tagaa. Waa markii ugu horreysay adduunyada ay dhacdo wasaare caloosha lagala baxay oo madaxtooyada la geystay intii inkamku ka soo gelayey oo qolof laga tago.
Waay.
Waa markii ugu horreysay adduunyada ay ka dhacdo.
War.
Haddaba bal dadkii kulahaa shalay eed guryaheena ku dumiyey.
ee dalkan ku dumiyey ee 200 sannadood dhisaynay ee inagu lahaa qabyaalad baa laynagu hayaa, koonfur baa ina dhacday, cadaalad darro, qabiil baa ina haysta, maxay tahay, eex baa laynagu hayaa. Bal waxaynu samaynay iyo waxa ay Soomaaliya samaysay, ra'iisul wasaaraynu ka noqonnay, dhiijeeyada ugu qaalisan innagaa lahayn, wasaaradaha ugu qaalisan innagaa haynay, gobollada innagaa haysanay, ciidamada kuwa ugu badan innagaa lahayn ee saraakiisha, liisanada baayac mushtariga innagaa lahayn. Shuuciga markii laga dhigay innaga waxa kaloo dhan waa lala wareegi, innaga xoolihii laynagalama wareegi. Soomaaliya oo dhan baa dekedda Berbera loo xidhay, ta Boosaaso la xidhay, ta Xamar iyo ta Kismaayona innagaa looda ka dhoofinaynay.
Waay.
1979 waxa layna siiyey waxa la yidhaha Franco Fruto free, dekedaha oo dhanna waa la soo xidhay, Berbere oo keliya milyanis baa boqolaal baa noqday, kumanaan dumar iyo ragga baa tijaar noqday.
Waay.
Waa markay inagu lahaayeen hal nin hadday ii sheegaan dadka halkaa ku jira waa 190, hadday ii sheegaan ina Cigaal oo aynu ognay wixii lagu haystay mooyaane, qof reer waqooyi oo siyaasad u xidhnaa nimankii meesha la qabsaday ee 1982 la xidhxidhay mooyaane, ee ay iyagu iska hor yimaadeen mooyaane, qof u xidhnaa siyaasad haddii lay sheego 1981 markaynu jabhadda ku dhawaaqnay, sharad baan bixinayaa siyaasad u xidhnaa.
Anaaba dee anaaba
Apologize baan ka bixinayaa.
Taa anaa kuu qirayaba oo ina Cigaalla iyagaa xidhay, sow garan maysa? Iyagaa xidhay, Siyaad muu haysteen kuwan dambena eedhituyada aad sheegayso inqilaabiyay ku wadeen. Markaa wax allaale wax laynoo gey iminka waxaan kuu sheegayaa, aan tusaale kuu siinayaa, xuduud baa lasoo xidhayaa baa la yidhi oo kalshaalaa laysku qaaday. Wax allaale wax xuduud oo la xidhaa ma jiraan, dad baa lagu laayay shacab maata. Tukaraq baa laysku qaaday. Ila waxaa laysku qaaday iminka, yacni wax allaale wax loo socdo iyo dad loo socdo iyo xuduud loo socdaa ma jirto. Waxaa la doonayaa in afar afar xaaraana ay meesha ku qabsadaan, dadkana qabyaalad iyo qurun maskaxdooda ku huuriyaan oo dabeeto wax muraadka ay doonayaan ka qunsadaan ee laysu bareeraya arkayso ee bari iyo galbeed imika laysku dhufanayo. Madaxweynihii dhammaa ee loo doortay waddanka ayaa intuu meeshii samaystay Somaliland intuu isa soo taagay ayuu yidhi jaamacadaha reer Boorame iyagaa dhistay, caafimaadadooda iyagaa dhistay, wax dawladoo wax u qabatay ma jiro. Intuu isa soo dhex taagay buu yidhi barigu waa jaahiliin. Burcuu tegayaayo Farmaajo ka caayaya. Marka waxa noocaasi dawladna noqon maayaan, waxna lagu wada yeelan maayo. Sidaasaa loola dagaalamayaa shacabka iyaga. Waxaanu sheegaynaa inay qabyaaladda iska daayaan oo ay ashahaataan oo intii meel wada degtaaba walaalowdo.
Waa si wanaagsan. Waxaynu ugu daraynaa dadka in baa laga hayay inan hooyadeed ay xumaynayso sidaan u galaa.
Haye.
Haddii madaxu ku xanuuno, jidhka inta kale ma shaqayso.
Waa
Marka meeshii gurigii madaxtooyadu qabyaaladii lagu qaybinayo,
Nacam, nacam.
Laga dhalinayo ee lagu abuurayo ee lagu qaybinayo ee lagu qalayo ee maxay haytoy eexdii ka bilaabantay, shacab wax allaaliya wax eedaha ay leeyihin ma jirto. Madaxii hagayey ayaa qabyaaladii iyo eexdii iyo xaqdarradii iyo boobkii iyo dhacii iyo xaraashkii iyo beentii iyo tuugadii iyo khiyaamadii iyo diinla'aantii iyo dadnimo xumadii iyo damiir la'aantii intiiba iyagaa macallimiin uga ahay. Maxaad shicibka ama carruurta yaryar kii leedarka u ahaa markuu intaa samaynayo ee maalin walba been isla soo hortaagayo ee daaradii agoonta qaadanayo, maxaad askariga moodi? Maxaad wasiirka odhan? Maxaad carruurta iskuullada ka baxday odhan? Maxaad edab iyo aad edab darro u sheegi? Maxaad waxaxadina u sheegi? Qabyaalad maxaad u sheegi? Marka kii hoggaaminayey ee ay yidhaahdeen waanu doorannay ee mas-uuliyadda u hayey, kii ugu sarreeyey iyo kuwii ugu sarreeyey markay waxaan samaynayaan ee agoontii dhacayaan ee daaradii xoog kaga qaadayaan ee kii hadla xidhayaan. Waxaan maqlay jiray, waxaa laynagu odhan jiray 1980yadii Waa layna xidhxidhaa baan maqli jiro, haddaynu hadallo siyaasad ka hadallo waa layna xidhxidhaa, waxaasaynu ka kacay kaa laynaga xidhay.
Hay. Hay.
Siyaad Barre hal inan buu xidhay, inantaana qoladii UFO macallimad bay ahayd oo ayaa uga
Sax.
markii dambena waa la sii daayey. Wax gabadhahoo la xidho inantaasaa siyaasad loo xidhay dowladeed.
Sax. Waay.
Maanta 195 hablood baa xidhan, dumara baa ku xidhan, ama internet bay wax ku qortay, ama dowladday ka hadashay wax ka sheegtay, khalad bay sheegtay, ama dhul laga dhacay bay sheegatay oo ay miidiyada ka hashay. 195 baa xidhan.
Waxa ugu ayaan daran inantan imika giri
Bal waxay noo haddaba kuu sheegi,
ee la garaacay.
bal haddaba waxay kuu sheegi, waxay nagu lahaayeen oo inagu kicinayeen kuwa maanta haystaa, afkaa laynaga xidho, siyaasaddaa laynoo dhiiday inaynu ka hadallo.
Ahe.
Maantana iska daa mid hadlo oo mid internet wax ku qoray ayaa la xidhaa iyo Facebook, inan iyo oday iyo habar iyo wadaad ma kala leh, caaqil suldaan ixtiraam ma jiro, waxba ma jiraan ayaa jeelka ku jira. Weliba waxaa ka daran, annagoo yaryar baanu askar shiidnay, annagu shaneemo waanu dakharray, laba askari baanu dakharray, waa Xamar, waa nala soo qabtay, jeelkii baa nala keenay Cabdicasiis.
Ha. Waay. Waay.
Subaxii salaadii baa la yidhi maxkamaddaa laydin geynayaa.
Waay.
Abshir Saalax baa maqlay, waa aniga iyo ina Cumar Bartire nin la odhan jiray, iyo waxaanu ahayn ina Maxamed Xawaadle Madal, Maxamed Xawaadle Madal miduu dhalo Cabdirashiid, ciyaala madaxeed baanu ahayn.
Waay. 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 Waay.
Way yaabeen, waa ciyaalkii madaxda maxaa ku dhacay? Maxkamadda subaxii baa la iskeyn jiray, weliba dhar baa lagu sii gelin jiray, haddana dhar wanaagsan gashanay waa lagu sii xiiri jiray. Waa dowladdii loola dictatorka ahayd, laba cisho lama haysan jirin qofka haddaan siyaasad lagu haysanin.
Waay. Waay.
Sannaday ku xidhan yihiin jeelasha ay ku ureen, waa laga xaari jiray jeelko, nadaafadda iyo dharkaa laga bedeli jiray, cuntana waa la siin jiray.
Sax.
Maanta way ku qurmeen, jeelashay ku ureen dadkii.
Waay.
Bal maxay noo sheegi, maxay dadka u sheegi?
Waynu ognahay oo waa ka dheragsannahay. Shacabkan wuxuu u baahan yahay eeg markuu arko, markaad waxaad tidhi ninkii mas'uulkahabaa sidaasa, markuu ninkii mas'uulkahaa sidaa kugu noqdo inaad iska duwado soo maaha?
Laba mid bay ku dambaynaysaa. Anugu sidaan u arko, dadkana aan kolleyba la wadaagaya fikrad ahaan, meelo badan baynu wax badan ayaynu ka wada soconnaa runtii.
Waay. Sax.
Taariikh ahaan kolley anigu historian baan ahay,
Sax.
wax badan baan ayaan arkayaa, ogahay waxaasi waxay ku dambaynayaan Allah garan, laakiin waa calaamadaad garanaysaa halkay maanta marayso,
Sax.
halkaysi soo taagtay iyo cidda maanta hogaaminaysa, caqliga iyo siday u hogaaminaysa iyo sida ummaddii u kala tagtay iyo xaqdarrada. Waxaan maqlaya waddo la furayo, weligayba markii ugu horreysay waddo reer la dhex marinayo hal jilib keligeed, waddadii ummaddu lahayd ee la leeyahay dalkaale reer baa dhexdiisa la marinaya intuu dego.
Ah. Waa been wax wado oo la dhisayaa.
Waa been yara. Eegada dalkii dhannaaba mar hadday cadaalad darre iyo eexi timaado, horta ogow waxa ka dambeeya waynu garanaynaa, cid waliba way taqaanaa.
Waa been.
Cadaalad darro iyo carjuuqdheh iyo eexi, saddexdaasi hadday yimaadaan waxa ku xigo waa la yaqaanaa, adduunkuna wuu yaqaanaa, cidna caad kama saara, waxna isma hortaagi karaanoo waynu ogni.
Waa civil war. Waa sax.
Waxa ku xiga waynu garanaynaa, saddexdaas meelay ka dhacday waxa ku xiga waad garanaysaa, nin walibana wuu garanaya, wax la joojin karayana maaha ilaa saddexdaa la bedelo.
Ah. Waa.
Cid beddelayso caqligeedii lena ma hayno maanta.
Waa.
Marka waxaan idin leeyahay waar dadkow, waynu arkaynaa way dhacaysaa, waayo taariikhda ina farto, caqliga ina faro, bini'aadanimada ina fartay, aqoontaa ina faraysa, saddexdaasi meelay ka jiraan nabadgelyo ma jirto, ninownaa ku seexanin, waxna lagama qaban karo.
Sax. Sax.
Saddexdaasi hadday ummad ku habsato waxa ku xiga waynu garanaynaa, waa nabadgelyo darro, wax joojin kara iyo cid lagala hadlayaana ma jirto. Anaa taa kule
Dee Saudigan arkay ciidamadu goosanayaan mar walba cadaalad darrada ka cararayaan ee abuurmeen.
waxaan ogahay wiigagan soo socda ugu yaraan 500 oo askari inay goosanayso, qaar dirqi ku taagayo, waa ognahay waxa dhacayana waynu garanaynaa, laakiin dadka waxaynu kula talinaynaa, kuwan meesha haystana waxaynu kula talinaynaa
Ahey. Ahey. Ah.
nahay, laakiin taladeenna labaad ma maqlayaan oo nin meeli ka cadday meeli ka madow. Haddii qofka uu meelaha gaadho xaqdarrada iyo
Maalka wan weyn ilaa la gowraco
indhihiisu
maalka.
Waynu arkaynaa, laakiin dadka waxaynu kula talinaynaa war ha kala tegina, idinka yaan laydin collaysiinin, cadow keliyaa leedihiin, war u midooba, dabeetana isu kaalaya.
Waka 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 waka
Weyga keliya maanta ummaddani ku sarfayfayso so ama Soomaaliya, waynu ognay in Somaliland ay u dhammaatay, aqoonsi wax la yidhaahdaana jirin.
wayta
Riyaalaha ugu dhowaa aqoonsi, maanta way si soo xidhay, iyagaa saxeexay, because waxay ku saxeexeen federaal, waxay ka doorteen inay maxay tahay xaqulqalin ku qaataan tuuriyaala diiday, maalintaasaa ugu dhoweyd.
ma jir.
Maanta rajo Somaliland iyo aqoonsi wuu dhintay. Waxaan leenahay war xaqiina iyaydaan waayin Soomaaliyeed, si aad u heshaan horumar uma heshaan oo adduunyada laydinku yeedho oo dowladdaa la aqoonsay idinku yeedho oo dahabkiinna iyo baaroolkiinna iyo laydin soo saaro oo dad cadaalad wax idinku qaybinaya aad doorataan. Maanta waxa idinku dhowday idinkoo israaca oo waa dhammaantiin isku danbaad tihiin. Afartaa tuu ka soo hor jeesta iska tuura, isu yimaada, wax wada qaybsada cadaalada, shanta gobol xaq ku qaybsada.
صح صح صح
Maanta xaq ma yaalla iyo cadaaladii 90% haddaan kugu idhaahdo shaqaalaha dowladda iyo baawarka dowladdu waa beesha yara Gabiiley, miyaad ila yaabaysaa?
وكا اه
Waxba ma laysu qarin mayno inagu reer waqooyina waxa ma qarino.
maya
Warba taasaa lagu wada joogayaa.
maya maya, lagu wada joogi maayo.
Dalka dhan wixii soo gelaya cashuurta laga soo qaado Ceerigaabo iyo ta laga qaado Tog Dheer iyo ta laga qaado bahashii laga soo qaado Saylac, Gabiley iyo Hargeysa inta u dhaxaysaa lagu dhisaaye.
اه اه اه
Warma taasaynu yeelaynaa dee?
ay
Ma taasaa soconaysaa?
ay, sidaa waxba lagu wada yeelan maayo.
Wax shaqaynaya maayo. Waxaanu leenahay war kuwa cuqubada gelayo ee dadka waxooda loo lagu siinayo sidbursiyowna, aakhirana waa gubantiin, ibkana waa gubantiin.
اه اه
Ummadi waxay wada leedahay baa sidbursi laydinku siinayaa, waana ku gubanaysaan, waynu ognahay, cuqubadeeduna way idinku dhacaysaa. Kuwa idinka laftigiinnu ku bilaaba oo qabta oo soo qabta. Haddaynu doonno waynu xidhaynaa, haddaynu doonno waa sii daynaynaa. Ummaddani ha isu timaadaynu kula talinaynaa. Maantay ugu dhowdahay, laakiin waxaan ogahay bisha Abril haddii la gaadho hadal ma yaallo, waanwaanino ma taallo, wada hadalle ma yaallo, wax kaloo aynu nidhaahno dardaaranayna ma jiro iyo aynu dadka ku wacyigelinaa ma taallo.
ama
Laakiin waxaa le waar ummadda ay ka kaca idinkoo isku dhan. Waa haddaad nolol doonaysaan, waa haddaad doonaysaan maamul inaad noqotaan iyo wax wada yeelataan.
صح
Waxaanu leenahay waar ummadda waxaan ku soo gebagabaynayaa, maantay idinku dhowdahay, wax idiin hodhay oo kale ma jiro.
صح.
Hadday dhaaftona nin waliba tuuladiisa yar buu tegi doonaa, nin waliba wuxuu ku noqonayaa gurigii aabbihii. Sidaasaa lagu waaya, xitaa maamul goboleed baydaan helaynin. Gobol waliyo tuulo waliba iyadoo soconaysa halka ujeedda ayay qaban doontaa. Intaasaan idinkagala qayb qaadanaya caawa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Suldaan,
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa fikradaha loo baahan yahay. Waa xaq, waa xaqii baad u sheegtay ummaddaa walaalaha ah in la fidmaynayaad u sheegtay. War waa maqlaysaan, soo daaya su'aalaha wixii caqliga saliimkaa sida ninkaa hayo.
Suldaan, su'aal baan qabaa. Degmada cusub uu ninka la yidhaahda Maxamed Kaahin reerka Ciise Muuse u sameeyey, saad u aragtaa?
Waa fidmo, waa fidmadii un dee isku dhufashadii. Waa fidmo, waa fidmo.